Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan ay ilaa 300 oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado ku garaacday Israa'iil. Israa'iil ayaa ku doodaysay inay dhammaan dhulka soo dhigtay 300-daasi ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isugu jira. Gantaalaha Iiraan ku weerartay Israa'iil ayaa ku dhacay saldhig ay ciidamada difaaca Israa'iil ku leeyihiin koonfurta, balse ma ay sheegin khasaare soo gaadhay, inkastoo sidoo kale ay qaratay in goobaha qaar gantaaluhu ay ku dhaceen. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa sababtay cabsi laga qabo in dagaalkani uu ku faafo guud ahaan gobolka, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku baaqday kulan deg deg oo laysugu imanayo, islamarkaana lagu gorfaynayo lagagana arrinsanayo xiisadaha soo kordhay. Duulimaadyada diyaaradaha adduunka oo halkani ay u ahayd muhiim ayaa gebi ahaanba istaagay, waxaana Iiraan ay sheegtay in weerarkeeda ay ka gaadhay dhammaan ujeeddooyinkii ay ka lahayd. Warbaahinta dalalka Carbeed ayaa ku warramayay in tallaabada ay Iiraan qaaday ee ay markii ugu horraysay weerar ku eekaysay dhul ku yaalla gudaha Israa'iil ay tahay mid taariikhi ah, waxaanay tani baal cusub ka gelaysaa taariikhda Bariga Dhexe ee dalalka hirdanka kula jira Israa'iil. Maraykanka ayaa door weyn ka qaatay badbaadinta Israa'iil, isagoo ka caawiyey in dhulka la soo dhigo badi gantaalaha iyo diyaaradihii aanay cidi wadin ee ku wajahnaa Israa'iil, xilli heegan buuxa la geliyey dhammaan saldhigyadiisa ku yaalla gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in waddankiisa ay ka go'an tahay difaaca Israa'iil, waxaanay tani ku soo beegmaysaa xilli Israa'iil ay wajahaysay cadaadis caalamiya tacadiyada ay ka geysanayso arlada Falastiin.
War adigaa dalka joogee, miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan, inaadeer?
Waar page-kan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho.
Axmed Seeko ka.
Oo isagun ku xidhnow dee.
Oo imika waaba kana diigi.
Dee waa kanba. Waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Wa nambarkiisina waa kaa.